Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakada wararka ee Daljirka TV oo idiin soo gudbinaysa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan wararkeena idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doonaa khilaafkii ugu xumaa abid islamarkaana ugu xoogganaa oo ka dhex qarxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab, iyo kooxda Al-Shabaab oo soo saartay amaro ay deegaanadeeda kaga mamnuucayso guud ahaan shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale shaqaalaheeda. Haddaba maxay isku qabteen Hormuud iyo weliba sidoo kale Al-Shabaab? Maxaase ka jira in shirkaddu ay diiday lacagihii ay dhiibi jirtay ay siin jirtay kooxda Al-Shabaab? Waxaanu idiin soo gudbin doonaa macluumaadyo xasaasi ah oo laga helay khilaafka iminka ka dhex qarxay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab. Shacabka Soomaaliyeed oo si weyn ugu farxay khilaafkan soo kala dhex galay labada dhinac, maadaama Hormuud ay dhaqaalo aad u fara badan ku bixin jirtay taageeridda kooxda Al-Shabaab. Xogo ayaanu idinkaga haynaa oo weliba waaweyne. Qodobada kale aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Saciid Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, oo isaga baxay shirkii madasha wadatashiga qaranka ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu diiday in shirkaasi uu ka hadlo ajandaha looga hadlayo shirka. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa arrimo la yaab leh oo uu ku dhaqaaqay Saciid Deni, kadib markii uu yidhi aniga iyo dowladda federaalka si gaar ah ayaanu u wada xaajoon doonaa ee aniga meesha aan iska dhex fadhiyo, shirkana dhammaysta. Arrintaasi oo si weyn loola yaabay oo xitaa ay soo faragelisay Ilhaan Cumar oo ay markaasi isku hayb yihiin. Waanu idiin soo gudbin doonaa waxyaabihii la yaabka lahaa ee halkaas ee lagu arkay. Iyo waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey howlgallada ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaan ee gudbay islamarkaana u gudbay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Beesha Abgaal oo qaaday tallaabo si weyn loogu farxay kadib markii ay u gudubtay gobolka Galgaduud, sheegtayna in ay doonayso in gobolkaasi ay wax ka xoreyso. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug oo ay wadaan saraakiisha ee beesha Habargidir si ay qayb uga noqdaan howlgallada ee ka soconaya dalka. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaanu ku faahfaahin doonaa oo aynu ku soo gudbin doonaa ee wararkeenna. Saaxiibayaal daawadayaal, haddii aad ku cusub tahay shabakadda wararka ee Daljirka TV, waa shabakad kuusoo gudbinaysa macluumaadyo xasaasi ah iyo xogihii ugu dambeeyey ee dalka. Fadlan ugu soo biir oo qayb ka noqo, siina sheergaray macluumaadyadan iyo wararkan aynu halkan kusoo baahinayno. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa khilaafka culus ee soo kala dhex galay shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in khilaafkii ugu xumaa uu soo kala dhex galay ee dhinacyadan, kuwaas oo in muddo ah markaa heshiis ahaa, isla markaana shirkadda isgaarsiinta Hormuud ay si weyn u taageeri jirtay kooxda Al-Shabaab. Warkan markii uu soo yeeray, shacab fara badan ayaa aad u farxay, iyadoo baraha bulshadana lagu soo bandhigayay sida ummadda Soomaaliyeed ay ugu faraxsan tahay khilaafka dhinacyadan, maadaama Al-Shabaab ay dhaqaale fara badan iyo taageero dhinaca isgaarsiinta ah ka heli jirtay Hormuud. Haddaba wararku siyaabooyin kala duwan ayay uga hadlayaan ee khilaafka, balse aanu idinkaga dhaco xogtii ugu dambeysay. Ururka Al-Shabaab waxay soo saareen xayiraado ay kusoo rogeen dhaqdhaqaaqa gaadiidka iyo shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom Soomaaliya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay joojiyeen dhaqdhaqaaqa ee gaadiidka ay leedahay shirkadda iyo sidoo kale ee markaa dadka u shaqaynaya oo ay diiday inay tagaan ee goobaha iyaga maamulaan. Shirkadda Hormuud weli wax wara arrintaani kama soo saareen iyo xayiraadan ee markaa la saaray, balse waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan ay arrintaani markaa ka hadasho. Haddaba maxay tahay sababtu ay Al-Shabaab xayiraadda u soo saareen amaba xayiraadda ay ugu soo rogeen shirkaddan? Mid ka mid a khubarada dhinaca markaasi Soomaaliya aadka uga faallooda oo ula socda waxa uu tilmaamay in Al-Shabaab ay diidayaan in isgaarsiintu ay gaarto deegaanadii ay ka qabsadeen dowladda Soomaaliya iyo in dadka deegaankaasi ay helaan isgaarsiin oo ay markaa macaamil sameeyaan, taasina ay sabab u tahay in ay xayiraan shaqaalaha iyo baabuurta shirkaddu inay u safraan deegaanadaasi. Isku soo wada duub, Al-Shabaab waxay diidan yihiin in marka deegaan laga qabsado ay shirkadihii yimaadaan halkaasina dadkii deegaanka ay dib ugu soo laabtaan oo macaamil dhinaca isgaarsiinta ah la helo, halkaasina fikirkoodii iyo waxyaabo kale meesha ay markaa uga baxaan, oo waxay doonayaan inay go'doomin markaasi sameeyaan dhinaca isgaarsiinta ah. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaan la ogeyn tallaabada ay arrintaani ka qaadi doonto. Al-Shabaab dhowrkii bilood ee tegey waxaa gacantooda ka baxay deegaano badan, iyada oo kooxda laga saaray gobolada Hiiraan.
Iyo sidoo kale ee Shabeellaha Dhexe. Dowladduna waxay sheegtay inay markaas sii wadi doonto howlgalladan ay ku ugaarsanayso dhaqdhaqaaqa ee Al-Shabaab. Waa hagaag, wararka kusoo kordha arrintaas waanu idiin soo gudbin doonaa, balse markaan aynu eegno wararkii ugu dambeeyey shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka soconaya Muqdisho oo la sheegayo inuu isaga baxay Saciid Deni kadib markii arrimo la yaab leh uu soo bandhigay. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu gebi ahaanba diiday in uu wadahadal ka galo ajandaha shirka madasha wadatashiga qaranka, isagoo ka qaybgalayaasha shirka ka codsaday in Puntland iyo dowladda federaalk ay si gaara uga wada hadlaan qodobada miiska saaran ee shirka. Hadda shirkii oo markaa loogu talagalay madaxda dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ayuu leeyahay aniga iyo dowladda federaalk si gaara ayaanu u wada hadli doonaa. Dalabka Deni ayaa waxa uu yaab geliyey madaxdii kale, iyada oo loo sheegay in qadiyadda miiska saaran ay tahay mid qaran oo guud oo aysan jirin sabab dowlad goboleed heshiis gaar ah loola galo, haddii isaga uusan hadda diyaar ahaynna heshiiskaasi lala gelayo dowlad goboleedyada kale. Wararku waxay sheegayaa in Deni uu madasha u yimid isaga oo aanan usoo diyaargaroobinba, islamarkaana aanan la imaanin dukumentiyadii 3 bil ka hor loo qeybiyey dowlad goboleedyada. Dowlad goboleedyada kale ayaa guddiyo heer wasiiraha u saaray labada qodob ee kale ah awood qeybsiga labada heer ee federaalka iyo daadejinta garsoorka, iyada oo talooyinkii iyo aragtiyadii oo qoran madaxweynayaasha gobolada ay la yimaadeen madasha. Balse arrintan waxaa xitaa soo faragelisay Ilhaan Cumar oo ka dalbatay in Saciid Deni uusan shirkan markaa ceebeen, waxayna ku qancinaysaa in shirka uu ka qayb qaato oo uu dib ugu soo laabto. Madaxda dowladda federaalk ayaa la fahamsan yahay in ay markaa ka warsugayaan Ilhaan Cumar natiijada ay markaasi ka keeni doonto madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo isagu hadda ku kacaya arrimo aad markaa loola yaaban yahay. Gabagabada ayaanu isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, howlgallada ka soconaya dalka ee Al-Shabaab looga xoreynayo qeybo badan oo ka mid ah dalka ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi isi soo taraya. Wararku waxay sheegayeen in howlgalladii hadda ay ka gudbeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Beesha Abgaal waxay go'aansatay inay u gudubto gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya si halkaasna Al-Shabaab ay uga xoreyso. Beesha oo qeybo ka mid a gobolka Galgaduud degta, gaar ahaan beesha uu ka dhashay madaxweynaha ee Wacaysle, ayaa hadda wada diyaargarowgii ugu xoogganaa, iyada oo usii gudubtay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb iyo qeybo ka mid a Mudug waxaa ka soconaya diyaargarow xoog leh oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Wasiirka amniga ee maamulka Galmudugna waxa uu sheegay in howlgalladii ugu dambeeyey iyo diyaargarowgii ugu dambeeyey uu soconayo si Al-Shabaab looga saaro gobolka Galgaduud si la mid ah ee gobolka Mudug. Haddii goboladaasi laga saaran Al-Shabaab, xaalkooda ma fiicna. Guudaan waa inaga intaa, saaxiibayaal, wararkeenii. Intaaynu mar kale shabakada wararka ee Daljirka TV wararkeeda ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo, tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.